Waxaan aragnay guryo badan oo sidaas oo kale ku kala taagan oo ma garanaysa hadduu Ilaah yidhaahdo furta ama ma garanaysa hadduu Ilaah yidhaahdo madaxayga isii taagan. Kadibna insha Allah markii aan cilaajinay ama qur-aan ka saarnayna, wixiibaa ma garanaysaa iyo ma garanaysa meesha Ilahay ka dhex saaray.
Wadayaal, dhinacaygan waxaa fadhiya Cali Cabdiraxmaan Cali Bukuli oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ee wax ku dabiiba Qur-aanka Kariimka. Waxaanu maanta doonaya inuu ka hadlo arrimo ku cusub gobolka Togdheer, taasoo ay ka mid tahay qoysaska burburaya iyo waxyaabo kale, taasi oo noqotay waxyaalaha ugu badan ee cilaajkiisa inta badan dadka la keena ay ugu badan yihiin. Isagoo bulshada muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida ugu baaqay inay isku daweeyaan Qur-aanka, islamarkaana ay raacaan waxyaalaha uu sheegayo. Kusoo dhawow sheekh telefishinka Horn Cable. Waxyaalaha aad sheegaysana siday uga dhaceen bal nooga warbixi.
Alxamdu lilahi naxmaduhu wanusali calaa rasuulillahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantahay insha Allah adiga iyo TV-ga Horn Cable-ba insha Allah biidni illaahi baari. Waxaan ku sugannahay magaaladii Burco ahayd insha Allah, oo xaruntii insha Allah wiigii hore aan qur-aankii ka bilownay cilaajintii. Waxyaabaha ugu badan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro oo fariinta aan u gudbinayo reer Burco ama Somaliland meel walba dunida ka joogaan ee inta magaranaysa afkayga luuqadeeda fahmaysaba, waxyaabaha ugu badan maanta waxaa nagu batay xasadkii baa nagu batay, ma garanaysaa, nacaybkii baa nagu batay. Markaa waxaa ma garanaysaa asal u noqotay maanta burburka guryaha ugu faraha badan. Waxyaabaha salka u ah ama bayska u ah oo maanta la odhan karaa oo aan daraasadna aan ku samaynay waxaa ka mid ah waxyaabaha xasad qofka la xasday ama il ma garanaysa qofkan hadduu Ilah yidhaha il galgacayl ha noqoto ama il xasad ha noqoto ama sixir ha noqdo. Guryaha burburkooda maanta waxaa kow iyo laba iyo saddex la odhan karaa guri walba oo maanta ku yaala, ma garanaysaa, daclada dunida ku yaala burburkooda waxaan maanta aan is odhan karnaa waa arrimaha la xiriira cudurradan ruuxiga ku dhaca insha Allah biidnillahi baari. Waxaan aragnay guryo badan oo sidaas oo kale ku kala taagan oo ma garanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo furta ama ma garanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo madaxayga isii taagan. Kadibna insha Allah markii aan cilaajinay ama qur-aan ka saarnayna, wixiibaa ma garanaysaa iyo ma garanaysa meesha Ilahay ka dhex saaray. Ama sixiro guriga loo geliyey ha noqdo, ama sixiro guriga loogu rusheeyey ha noqdo, ama sixiro la cunsiiyey ha noqdo, ama sixir la cabsiiyey ha noqdo. Yacni maanta waxaa laga xun yahay gurigaasi farxadda dhex taal, caafimaadka dhex yaal, isfahanka dhex yaal, horumarka dhex yaal ayaa maanta dad ka xun yihiin inay ma garanaysaayo maanta ay u sameeyaan ama ay ku dhibaateeyaan labadaa qofood meel allaale meel ay wax ka soo galeen iyo meel alla meesha isku khilaafeen, iyagoona garanayn inay guryaha saa ku kala tagaan biidnillaahi baari. Waxyaabo badan oo aan aragnay ka mid tahay insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan insha Allah dadka dhammaan aan u sheegayaa guryaheena Suuratulbaqara aan ku akhrino, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan ma soo galo guriga Suuratulbaqara lagu akhriya. Weyse la'aan iyo adkaar la'aanna qofku inuu guriga ka bixin, gurigana uuna seexan. Weysada iyo adkaarta waa hubkeena iyo dhufayskeena waa insha Allah biidnillaahi baari. Magaalada Burcana sii joogi doonaa Ilaahay idinkiisa, xarunteena insha Allah hadduu Ilaahay qadaro in xoogaha muddaana waa joogi doonaa Ilaahay hadduu intuu Ilaahay noo qadaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cali Mukuli, bulshada Burco inta badan waxyaalaha ay ka cawdaan ee kugu la yaabka badnaa aad aragtay maxaa ka mid ah?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa fara badan yihiin waxyaabaha dadka aada uga cabanaya. Waxaa ka mid a oo aadka ugu badan waxaa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada aad magaranaysa ha kala duwanaadaan, laakiin waxaa kow ka ah oo dhacdada hadda ugu magaraneysaayo shalay iyo daraadna qabsatay oo Sabtida oo maanta Isniin ah waraysiga aan bixinayo, gabar baa gurigeeda waxay ka maqan tahay Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa maantadaasaan malaynayaa guriga inay ka maqan tahay. Haddana wax iga qaldaneen, guri kaley joogtaa, gurigeedii beledaasaa loo dhex dhigay, waxbaa loogu aasay. Ilaahay fadligiisa iyo nimcadiisa, shalay guriga markaan tagnay gurigaa waxbaa Ilaahay ka soo saaray. Gabadha wadna xanuun, dhaqaatiirta magaalada Burco oo dhan midaan la dhigin male, waa gabar la yaqaan weeye. Wadnahaasaa gabadha laga hayaa. Dhaqaatiirta markay baaraan waxba waa ka waayaan, iyadana wadnaha saas u xanuunaya. Ilaahay qadarkiisa gabadha marka xarunta la keenayna waxaasaa ka qayliyey. Guriga goortaan tagnayna meeshii Ilaahay wuxuu ka soo saaray balaayo iyo waxay ma garanaysaa meesha u geliyeen. Marka waxyaabaha ugu faraha badan taasaa ka mid a. Dhacdo hore oo dhacdoo kale saasoo kale, gabar gurigeeda lagu kari waaye, guriga ka carartay, ninkeeda ka carartay, ubadkeeda ka carartay, guriga geli weyda. Walaala markii xarunta la keenay, qur-aanka aan saarnay, waxyaabaha ugu faraha badan aan ku aragnay waxaa ka mid ah Gabadhii mar alaal markay qaylisay, guriga aan geynay, ilinka guriga albaabka laga gelayo ayaa waxaa loo geliyey wax xirxiran oo magaranaysa musbaar wax ku xiran oo derbiga loogu dhejiyey. Gabadha guriga lagu kari maayo. Mar alaal marka la soo saaray, isla habeenkaa guriga gabadha ku hoyatay, waa seexatay, reerkeeda dhinac ka dhaqatay. Marka waxyaaba ugu faraha badan way badan yihiin, laakiin markaa kasoo qaada hal iyo labo waa intaa, insha Allah biidnillahi baari.
Weli ma jiraan dad arrimahan ka shaqeeya, inta badan dadka dhibaatadooda ka shaqeeya, saaxiriinta oo kale, waxaad qabateen?
Waa jiraan meelo badan. Muqdisho kale ka mid ah, waxaa ka mid ah Garow oo kale ka mid ah, Boosaaas oo kale ka mid ah, magaaladeena Burco waa ka qabanay, waa jirtaa insha Allah biidni illaahi baari, oo waa dhacday in lasoo xiray oo la xiray oo hadduu Ilaahay qadaro oo qiratay oo magaraysa maqli muuqaal laga duubay weliba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa jiraan. Haddii hadda loo dhaqaaqana, sida hadda loo soo saaraya waxa meelaha ay geliyeen sixirada loo soo fagayo guryaha iyo meeradaha iyo looga soo fagayo oo kale ayaa haddii Ilaahay qadaro oo lagu talagalo in ma garanaysa meelahay ku sameynayaan loogu tago, lasoo saaro, lasoo qabto, waa la heli karaa iyagana insha Allah biidni illaahi baari. Waana samayn doonaa Ilaahay hadduu nafta qadaro biidni illaahi baari insha Allah.
Maadaama dee ay awood u leedahay dowladdu, weli ma kala tashateen waxyaalahan oo kale si ay u yaraadaan inay wax idinkala qabtaan?
In badan awalba wax xiray dowladday ahayd oo haddaan kuu sheegayo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, wax badanna dowladda waa nagala hadleen Ilaahay idinkiisa insha Allah. Howshaasna haddana insha Allah waan oofin doonaa biidni illaahi baari. Inta tabarteenna intaan awoodno waa tilmaami karnaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Ama waxaan qaylinaya ay soo direen oo sixirkay usoo dhiibeen oo shayaadiinta ah, inta badan been bay sheegaan, laakiin siduu ku wado meeshuu wax geliyey ama meeshuu wax ku aasay uu kuu geynayo, wuxuu kuu geyn karaa haddii la yidhaahdo kaxay kii kuu soo dhiibana ii geey, halkuu fadhiyo, meeshuu joogo, meheraduu joogo kugu geyn karaa. Horena waa u dhacday, haddana waan rajayn doonaa insha Allah biidni illaahi baari insha Allah.
Maxamed Saciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.